Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay halkan inaan in yar faahfaahiyo on kaga warramo arrin ku saabsan danta guud ee dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Saaxil. Waxaa dhowaan ku tegay halkaa booqasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dhulkii soo booqday waxaa ka mid ahaa qeybaha danta guud, weliba xeebta dhereeran ee badda. Qeybtaa badda danta guud, madaxweynayaashii soo maray Somaliland, marka laga soo bilaabo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo intii ka dambeysay, meel aan wareegto laga soo saarini may jirin. Waxay ku salaysnayd in 200 oo mitir loo jirsado xeebta, laakiinse waxaa soo baxday in sharcigaa in badan lagu gafo, guryo aan kastoona tiradoodu badnayn laga dhisay. Socdaalkan ugu dambeeyey uu madaxweynuhu tegay Berbera, wuu soo wada maray, amar cad buu ka bixiyey oo ku sharaxayo in danta guud taa hore la soo saaray iyo tii dambe isagu soo saaray aan 200 oo mitir loo dhaafaynin. Dhismahaa la galay waxna way dhisan yihiin, waxna iminkay dhammaad ku dhow yihiin. Amar buuxa ayuu soo saaray. Halkan waxaa ila fadhiyaa wasiirka u qeybsan Somaliland danta guud dhulka, Mudane Xuseen Caydiid, iyo taliyaha belayska oo isaguna qeybta wixii sharciga dhaafa fulinteeda u qaabilsan. Wasiirka ayaan hadalka ku wareejinayaa, isagaa faahfaahinaya siyaasadda dowladda iyo fulinteeda iyo wareegtooyinka madaxweynaha iyo hadalkiisii maalintii ugu dambeysay ee uu ku joojiyey. Mudane wasiir, ku soo dhowow.